Hi, magacaygu waa Dibek Hasha, waxaana jeclahay inaan idin dhaho namasteya. Su-aashaydu waxay tahay, dhab ahaantii anigu waxaan nahay Hinduus, Hindiyana waxaan ku guursaday gabar Muslimada. Insha Allahna bisha soo socota ayay iman doontaa Sacuudiga Carabiga. Ma og tahay markii aan u sheegay anigu inaan imani doono muxaadarada Dr. Zakir Naik, waxay igu tiri, "Waan ku baryayaa, ha aadin, Dr. Zakir Naik wuxuu caynayaa Shiicada." Iyaduna waa Shiico. Marka waxay igu tiri, "Ha aadin, ha u tagin." Hooyadeedna waxay igu tiri, "Waan ku baryayaa, ha aadin, wuxuu caynayaa Shiicadu caynayaa, waadna naga tegaysaa marka dambe." Marka kaasi waa shakigayga koowaad ee igu jira. Su-aashaydu labaad waxay tahay, waa su-aal iska caam ah oo mowduuc ku saabsan. Haddii aan dhahno Ilaahay waa wax walba, wax walbaana xaggiisay u laabanayaan markii loo fiiriyo Islaamka iyo Hinduusamka, haddaba Ilaahay muxuu u doonayaa in dadkoo dhan ay caabudaan asaga? Haddaba haddii uu sidaas doonayo, muxuu diimo badan noogu abuuray? Haddaan ka hadalno oo kale abuurka, muxuu anaga noo abuuray asaga? Muxuu nooga doonayaa inaan caabudno asaga? Muxuu u doonayaa sannado badan inaan caabudno? Haddana muxuu keliya dadka uga dalbanaya inay caabudaan? Muxuu makhluuqaadka kale uga dalbanaya inay caabudaan?
Walaalku laba su'aalood ayuuna weydiiyey. Ka hor inta uusan labada su'aaloodna weydiin, wuxuu igu yidhi namaste. Walaalkay, ma taqaanaa macnaha kelmaddan?
No.
People say hi. And what is the meaning of hi? See, when I say Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, the meaning is may peace, blessings and mercy of Allah be on you.
Adigu waxaad igu dhahday namastay, anna waa inaan kuu jawaabaa, soo ma ahan? Haddii kale waxaad igu dhahaysaa waxani muxuu ahaa, soo ma ahan? Waxaan ku weydiinayaa macnaha kelmadda namastay.
Maya mudane, aniga kelmadda macnaheeda waxaan ula jeedaa waan idin salaamayaa, nabadgelyo korkiina ha ahaato.
Waa adiga fikradaada. Bal iga raali noqo haddii aan ku caayo oo aan ku dhaho caydeeda waxay kuu tahay adiga nabadgelyo, bal ka waran?
Haddii aan aado shaqada.
Haddii aan kugu dhaho ullu lu lu ullu, af Hindiga waxay ka tahay qof balaaya ku dhacday, af Ingiriiskana waxay ka tahay qof xakiima. Ullu af Hindi maxaa loola jeedaa? Ullu macnaheeda?
Waa dabaalka.
Haa, dabaalka. Sidaas darteed kuwa Ingiliishka markay maqlaan waxay u malaynayaan inaan ammaanayo, laakiin adiga waxaad u malaysaa inaan kugu dhahayo doqon. Sidaas darteed aniga kuma jawaabin kelmadda namastey. Adigu micnaha namastey ma taqaanid, waxaadna igu salaantay aniga. Aniguna waxaan aqaanaa macnaheeda, laakiin kuguma jawaabin. Macnaheeda waxaa loola jeedaa, kelmaddan asalkeeda waxay ka timaaday luqadda Sanskrit, macnaheedana adigaan kuu rukuucay. Ma doonaysaa inaad aniga ii rukuucdo?
Haa, dabcan, qof haddaad weyneynayso waad u rukuuci kartaa.
Haa, sax, laakiin waa adiga dhankaaga uun. Waa macquul qof caalima inaad u rukuucdo, laakiin markii Qur-aanka xaggiisa la fiiriyo iyo Islaamka iyo diimaha badankoodaba, waa inaadan u rukuucin axad aan Alla ahayn, Allihii weynaa oo keliya u rukuuc. Ma ogtahay Hindi badan marka aan muxaadaro bixiyo kadib way imaanayaan, waxayna qabsanayaan lugahayga? Ma ogtahay waxay dhahayaan? Ballebaar bagwaanka kootaar kugtekaagsi. Waxay sidaas igu dhahayaan noloshoodii markii ugu horreysay aan la kulmay. Bal fiiri. Haddaba walaalkay, waxaan ku leeyahay, waan ogahay waad i jeceshahay, waanaad i qadarinaysaa, taasna waan ixtiraamayaa, laakiin inaan rukuucaa Ilaahay oo keliya ayaa iska leh. Ilaahay oo keliya addoon loo yahay, taasina waa shirki. Xitaa Hinduuska ma ahan qof aan Ilaahay ahayn inay u rukuucaan. Aniga waan ku saxayaa oo keliya, adigana waxaad u samaynaysaa ixtiraam darteeda, laakiin ixtiraamku iyo jaceylku waa inuusan xadkiisa dhaafin. Hadduu xadka dhaafo, wuxuu noqonayaa shirki. Waxaa jira Hinduus badan oo ii yimaada oona aad ii ammaana, heer ay i garab dhigeen Ilaahay. Anna waxaan ku dhahay, anigu Ilaahay ma ihi, waa inaad Ilaahay keliya u rukuucdaa. Anigu waxaan ku hadlayay cilmiga Ilaahay ayaa i siiyey. Tani waa hadiyad uu Ilaahay i siiyey aniga. Haddaba markaad i aragto waa inaad dhahdaa maasha Allah. Maasha Allah micnaheedu waa Ilaahay wuxuu doonay. Wax kastaan anigu dhahayo waa Ilaahay doonistiisa, haddii kale waan shigshigayaa. Haddaba sidaas darteed markaad dhahayso namastay, waxay ka soo horjeesanaysaa Islaamka, xitaa waxay ka soo horjeesanaysaa tacaaliimta waaqaca Hinduuska iyo Islaamka. Inkastay culummadu qaar dhahaan kelmaddu micnaheedu waxa weeye waan ku qadarinayaa, laakiin kelmadda asalkeedu waxay tahay adiga ayaan ku rukuucayaa. Islaamka assalaamu calaykum waxaa loola jeedaa nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Waxaad dhihi kartaa goob walba iyo waqti walba. Ingiliishku waxay dhahaan good morning. Waxaa macquula waqtigu inuu duhur yahay, adna aad dhahdo good morning. Waxaa macquula ninka inuu la dagaalamo xaaskiisa, adna ku dhahdo good morning. Isagana wuu inuu kugu celiyaa, laakiin qalbigiisa wuu xanuunsanayaa.
Mar walbood ku dhahdana good morning, isagoo xitaa xanaaqsan wuxuu kugu dhahayaa good morning. Waxaana fadli badan Islaamka waxaan dhahnaa assalaamu calaykum, waana midda qof walba uu rabo. Sidaas darteed Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Nisaa aayadda 86aad: haddii la idin salaamo, ku salaama mid ka wanaagsan ama midii uun ku celiya. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddaba anigu waxaan kugu dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkay inuu nabadgelyada kugu manaysto iyo naxariista. Su-aashaadan u laabanayaa. Su-aashii aad weydiisay waxayna ahayd in adiga xaaskaaga ma saaxiibtaada mise waa xaaskaaga? Waa xaaskayga. Xaaskaaga haddaba waad guursatay, soo maahan? Okay, xaaskaagaa kaa codsatay inaadan imaanin muxaadaradayda, waayo anigu waxaan kasoo horjeedaa Shiicada. Oo maxaad u adeeci weyday? Aad ayaad ii jeceshahaye, waan ku qadarinayaa, aad ayaan ku qadarinayaa. Laakiin ma og tahay ereyga Shiico? Ereyga Shiico kuma jiro kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kelmadaha Shiici iyo Sunniba Qur-aanka laguma sheegin. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Cimraan, suuradda saddexaad, aayadda 103aad: dhammaantiin xarigga Ilaahay qabsada, hana kala tegina. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Muslimiintu waa inay xarigga Alla qabsadaan, ayna kala tegin. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay Suuratul Ancaam, suuradda lixaad, aayadda 159: Nebi Allow, kuwa diintooda kala qayqaybiya adigu waxba kuma lihid. Arrinkooda Allah loo geeni doonaa, waana la weydiin doonaa waxa ay sameeyeen. Haddaba diinta Islaamku koox kooxaysigu waa xaaraam. Haddaba qof walboo diinta kala qayqaybinaya wuxuu kasii dheeraanayaa Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka. Haddaba u sheeg xaaskaaga Daakir Naik inuu dhahayo inaysan jirin Shiico iyo Sunni wax la dhaho. Qur-aanku wuxuu leeyahay Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Maxaa waajiba? Waxaa waajiba inaan raacno Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista saxiixa ee ka timaada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Magaca keliya ee jira waa Muslim. Haddaba anigu isuguma yeeraya Sunni ama Shiici, anigu waxaan ahay Muslim. Markaad u tagto xaaskaaga waxaad ku dhahdaa: maanta waxaan la kulmay Daakir Naik, wuxuuna leeyahay waxaan ahay Muslim. Aniguna kama soo horjeeda sunnada ama Shiicada. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta iyagu waxay doonaan ha isugu yeeraan. U laabta Ilaahay iyo rasuulkiisa. Hadda aniga oo jawaab ku siinaya qaar ka mid a muslimiinta oo sameynaya waxyaaba oo kasoo horjeeda Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, waxay dareemayaan ihaano. Haddaba weydii xaaskaaga, waxaad ku dhahdaa: ma waxaad raacsantahay wax kasoo horjeeda Qur-aanka iyo sunnada? Haddii aad Qur-aanka ku dheggan tahay, sunnada kama cabsanaysa Daakir Naik. Haddii aad khilaafaysana, haa, waa inaad u laabataa kitaabka iyo sunnada. Ha raacin wuxuu Daakir sheegayo. Daakir wuxuu sheegayo Islaamka xaggiisa waa eber. Adiicullaha wa adiicu rasuula. Haddaba ku dheh xaaskaaga: haddii aad khilaafsan tahay Qur-aanka iyo xadiiska, haddaba waa inaad Ilaahay usoo laabataa, naftaadana aad soo dahirtaa. Waa inay nafteeda ugu yeertaa muslimad. Kelmadda Shiica kuma jirto Qur-aanka. Anna waan qadarinayaa jaceylkaaga aad jeceshahay xaaskaaga iyo jaceylkaaga aad jeceshahay aniga muxaadaradayda iyo imaanshahaagaba. Haddana su-aashaada labaad aan u imaano, wuxuuna ahaa: muxuu Ilaahay anaga noo abuuray? Muxuuna u doonayaa inaan asaga caabudno? Ilaahay muxuu xayawaanaadka uga dalban waayey inay caabudaan? Waxa quseeya Ilaahay muxuu nooga dalbaday inaan caabudno? Waxaan ka bixiyey iyada jawaab hore ayaan jawaab uga bixiyey. Waxaa laga yaabaa inaadan joogin, ma garanayo. Waxayna tahay anaga Ilaahay waan caabudnaa, waana weyneyneynaa. Dadka qaar ay igu dhahaya: maxaad u dhahaysaa Allahu Akbar? Ilaahay maad u tukatid? Anna waxaan ku dhahayaa Islaamka dhexdiisa Ilaahay aan caabudno ama yaanan caabudin, Ilaahay xaggiisa waxba kama bedelayso. Haddaan dhaho Allahu Akbar, Ilaahay weligiisu weynaan badnaa. Haddaan aniga dhaho Allahu Akbar, Ilaahay agtiisa wax farqiya uma lahan. Haddaba maxaan u dhahaynaa? Ma og tahay waxaan u dhaheyno? Waayo anigu markaan qof ammaanayo, marka aan qof ku dhaho adigu waad weyn tahay, waxaa iska dabiici ah bini'aadamka dabiicaddiisa inuu qofkaas raaco. Haddaba anaga markaan dhaheyno Allahu Akbar, micnaheedu maaha Ilaahay inuu sii weynaanayo. Markaan annaga Ilaahay weyneynayno, waxaan u weyneynaynaa inaan raacayna awaamirtiisa iyo Qur-aanka uu noo soo dejiyey, kadibna waan raacaynaa. Marka hore waa inaan ogaanaa Ilaaha weyn wuxuu yahay, kadibna wax walbuu sheego waan raacaynaa. Kelmadda muslimna micnaheedu waxay tahay waa shakhsiga Eebbaweyne isku dhiiba. Qur-aanka midaas lagu xusay Suuratu Daariyaad, suuradda 51aad, aayaddeeda 56aad: wax kale uma abuurin jinniga insiga ilaa inay caabudaan ma ahane. Eebbaweyne wuxuu noo abuuray inaan caabudno asaga. Sababta uu u doonayay inaan u caabudnana waxay tahay wuxuuna siiyey tusmooyin. Kitaabkan waa midka bini'aadamku wax baraya, wuxuu inoo sheegayaa waxa xun iyo waxa wanaagsan. Sidaas darteed annaga waan weyneynaynaa si aan u raacno amaradiisa. Inaan raacno amarada Alle waa maslaxadeena annaga.
Tusaale ahaan, dhakhtarku haddii uu ku siiyo daawo, nasiixad daawo ah, nasiixadiisa ma raacaysaa, ha ama maya?
Waan raacayaa, mudane.
Sabab? Maxaa dhacay? Waayo adigaa jiran, isagana waa dhakhtarkii. Waa sidaasoo kale Ilaaha weyn ayaa Qur-aanka noogu caddeeyey waxa xun iyo waxa khayrka ah iyo waxa xun ee xumaanta ah. Markaan Alla caabudayno oo weyneynayno, dabiici ahaan waxaan raacaynaa isaga awaamirtiisa. Haddii aadan aaminsanin dhakhtarka, ma raacaysaa daawooyinkiisa? Marka aad dhakhtarka qadarinayso ayaad raacaysaa waanooyinkiisa iyo daawooyinkiisa. Sidaas darteed annaga Alla ayaan caabudaynaa waana weyneynaynaa si aan u noqono khalqi wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay. Adigu waxaad tidhi, maxay xayawaanaadku u caabudi laayihiin Ilaahay? Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam, markii loo fiiriyo tacaalimta Islaamka, dhammaan makhluuqaadka markii laga reebo jinka iyo insiga, waayo iyagu waxay leeyihiin xornimo, laakiin makhluuqaad kale oo dhan ma lahan xorriyad qaas ah. Malaa'igtu ma lahan xorriyad qaasa, xayawaanaadku ma lahan xorriyad qaasa. Dhammaantood Ilaahay ayay caabudaan. Xayawaanaadka, geedaha, buuraha, dhammaantood Eebbaweynay caabudaan, waxayna naftooda isugu yeeraan luqa Carabi marka la fiiriyo muslimiin. Laakiin jinka iyo insiga Ilaahay wuxuu siiyey doonis xor ah, ama inay Ilaahay caabudaan ama ay ku caasiyaan. Marka sidaasuu Ilaahay noo abuuray. Qur-aankana waa lagu sheegay xayawaanka ugu fadliga badan waa insaanka. Markii loo fiiriyo jirkeena quruxdiisa iyo caqligeena, Ilaahay wuxuuna siiyey doonis xora, imaa inaan Ilaahay caabudno ama inaan ku caasino. Kadib markuu Ilaahay doonista xortaana siiyey, wuxuu doonay inuuna imtixaano, imaa inaan adeecayno mise inaan ku caasinayno. Laakiin noolayaasha kale sida xayawaanaadka iyo geedaha ma lahan doonis xora. Sidaas darteed noolayaasha si ay Ilaahay u caabudaan waa amar uu Ilaahay dusha ka saaray. Laakiin markii insaanka la siiyey doonista xortaa kadib, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Suuratulmulki, suuradda 67aad, aayadda 2aad: "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum", midka abuuray nolosha iyo geerida si uu idiin imtixaano midkeena camal wanaagsan, "ayukum axsanu camala". Noloshan adduunya waa imtixaan naloo imtixaanaya aakhiro. Kadib markiina la siiyey xorriyadda qaaska ah, waxaan awoodnaa inaan adeecno ama inaan Ilaahay ku caasino. Haddaad Alla caabudaysana, waa inaad amaradiisa raacdaa. Qamrada waad cabi kartaa waana iska dhaafi kartaa haddaad iska dhaafto amarada Ilaahay aad raacsan tahay adigu. Haddaba Ilaahay wuxuu ku barayaa waxa aad samaynayso iyo waxa aad iska dhaafayso waa in yar oo keliya, inta kale oo dhan waa iska mubaax. Haddaba haddaad awaamirtan yar ee kooban aad raacdo oona dabaqdo, haddaba adigu Ilaahay ayaad caabudaysaa oodna raacsan tahay, waanaad ka guulaysan doontaa imtixaankan adduunyo ee lagu imtixaanayo tan aakhiro. Waxaan filayaa inaan ka jawaabay su-aashaada.